Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennan waa darsigii 22aad ee ka mida kitaabkii Jawaahir lbukhaari wa Sharxu lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa Kitaabu lciideyn, baabu fadli lcamali ayaam alcashri, xadiidka 141aad. Kitaabu lciideyni, labadii ciidood, ciiddii Carafada iyo ciiddii afurka, ayuu kitaab yahay. Baabu fadli alcamali, camalkii iyo cibaadadii fadligeedii ayuu u baab yahay, ayaama alcashri, maalmaha 10ka ah ee Dilxija, bisha Dilxija, maalmahaas ayaga ah ee 10ka ah, 10ka beri ee ugu horeysa fadliga kusoo arooray. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, can innabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama annahu nebigu qaala, wuxuu yidhi: mal camalu, camalku, fii ayaami alcashri, maalmaha 10kaa dhexdooda la sameeyo, afdala, mid laga fadli badan yahay ma aha, minhaa, maalmaha xaggooda xalu ka ahday, fii haadihi, tan dhexdeeda, tan dhexdeeda. Ayib. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: walaljihaadu, xataa jihaadkuna kama fadli badna miyaa? Qaala, wuxuu yidhi: walaljihaadu, jihaadkuna kama fadli badna, ilaa rajulun, nin mooyaane, kaasoo kharaja, baxay, yukhaatiru, asagoo halis gelinayo, halaagaya, binafsihi, naftiisa, iyo wamaalihi, xoolihiisaba, oo falam yarjic, aan la soo noqon, bishayin, shayna, oo faraskiisiina la boqon gooyey, asagiina la dilay, xoolihiina dee faraskaba xoolihiisu ka mid ahaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa maalmaha 10kaa ee bisha Dilxija ugu horeeya inay yihiin maalmaha adduunka ugu fadli badan. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan maalmahaas iyo maalmaha 10ka ah ee bisha Rabadaan ugu dambeeya muqaarano iyo isbarbare ku sameeya. Qolana maalmahana fiican bay yidhaahdaan, qolyana maalmaha Rabadaanka ugu dambeeyaa fiican. Qolyana way jamciyaan oo meelahay ku jamciyaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan xagga maalmaha markii la yidhaahdo oo maalinkii la fiirsho, 10ka maalmood ee Rabadaan ugu dambaysa maalmahooda iyo 10ka beriyee Dilxija ugu horeysa maalmaheeda, xagga maalmaha 10kan beri baa fadli badan. Xagga habeenada marka la fiirsho, habeenada 10ka ahee Rabadaan ugu dambaysa iyo habeenada 10ka ahee Dilxija ugu horeysana, 10ka habeen ee Rabadaan ugu dambaysaa ka khayr badan, oo dee Leylatulqadrigii baa ku jirta. Xadiidku marka waxyaaluhu ina yareysiinaya waxaa ka mid ah maalmaha ayaga inay cibaadooyinka la samaynaya, alcamalu buu yihi, camalka wanaagsan maalmo uu ka fadli badan yahay maalmaha lama arko. Culammada qaarkood waxay tilmaamayaan waxaa keenay maalmaha inay ugu fadli bataan, kow, inta badan waa maalmo khafladdu ay iska badan tahay iyo dhoohnaantu. Xilliga dadku ay moog yihiin oo iska mashquulsan yihiin oo iska hurdaan, cibaadada la cibaadaystaana cibaadooyinka waa ka duwanta. Matalan, habeenkii dadku markay hurdaan, qofka habeenbarkii soo kaco, cibaadaysto, salaatuleyl tukado, ducaysto, qur-aan akhrista, salaada duxada qofka tukada barqadii markay dadku kala yaacahayaan, waqtiyaasha maalinka saacadul ijaabada jumcada qofka raadiyo oo kaleeto, waxyaalahaasoo dhani waxay ku dareensiinayaan qofkaanu qof soo jeeda inuu yaho, cibaadaysanayo oo xilligiisa ka faa'iidaysanayo. Qodobka labaad, maalmahaas dhexdooda waxaa ku kulmay cibaadooyinkii ugu waaweynaa usuushoodii, salaadii, soonkii oo dee maalmahan in la sooma ah, xajkii, sadaqadii, acmaashaasaa maalmahaas kulmaysa. Marka taasuna waxay keenaysaa fadliga ay leedahay maalmaha in la soomo. Culammada qaar baa xadiidka u daliishado, dee camalka saalixa ee wanaagsan ee la sheegayo ayay maalmahaasi ku jiraan, takbiirta la takbiirsanayo, dikriga Ilaahay, qur-aan akhriska. Dayib, qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad oo xadiidku inoo tusinaya waxaa ka mid ah fadliga uu leeyahay jihaadka fii sabiilillaahi. Weliba jihaadku laftirkiisu waa kala sarreeya, sida salaaduhu u kala fadli badan yihiin oo soonku u kala fadli badan yahay buu jihaadkuna u sarreeya. Waxaa ka mid a kuwa ugu sarreeya qofka naftiisii iyo maalkiisiiba jihaadka ku waayay, aan waxba usoo noqonba.
Qofkaasu qofka ugu fadli badan buu ka mid yahay. Xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah xilliyada, xagga zamanka iyo xilliga, inay xilliyadu kala fadli badan yihiin, sida boosaska iyo biqaacda iyo dhulalkuna u kala fadli badan yihiin. Tusaale ahaan, dhulka Nairobi oo hadda aan joogno iyo Maka labaduba waa dhul, laakiin isku fadli ma aha. Makaa ka fadli badan oo Madiinaa ka fadli badan. Zamanka marka la yidhaahdo, bishaan hadda aan ku jirro iyo bisha Dilxija isku fadli ma aha, waa xagga zamanka iyo xilliga. Aynagan caadiga ah iyo Nebi Maxamed isma gaarna sala allahu calayhi wasalam, Laylatulqadriga iyo habeenada kale isma gaaraan. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku tusinayaan zamanka waa kala fadli badnaan karaa xilligu, boosaska iyo makaanadu waa kala fadli badnaan karaan. Magaaladan aan joognaan masaajidda iyo suuqa kalaba sinaynba, dadkuna waa kala fiicnaan karaan, waa sidaas, xilliyaduna waa kala fiicnaan karaan. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan, hadduu qofku yidhaahdo waxaa nadar ku galay inaan soomo maalmaha adduunka ugu fadli badan, ama islaantiisii dalaaqeeda uu ku xiro yidhahdo waad furan tahay maalmaha adduunka ugu fadli badan markii la gaaro, maxaa xal ah? Waxay leeyihiin hadduu cayimo yidhaahda maalinta adduunka ugu fadli badan, sanadka maalmihiisa Carafa ugu fadli badan, soo saa maaha? Hadduu jumco isbuuca maalinkii maalinta ugu fadli badan yidhaahdana, waa jumcada waxa ugu fadli badan, jumcay furmaysaa. Hadduu yidhaahdo maalmahanaa soo galahayo uusan cayimin, Carafadiina way soo gelaysaa oo Carafa way soo gudagelaysaa. Taana xadiidku wuu inoo faa'iideynayaa, waxyaalahan ka qaadanayno ayaa ka mid ah. Mal camalu, camalkii wanaagsanaa, camalkaasoo fii ayaami alcashri, 10ka maalmood dhexdooda la sameeyo, afdala mid laga fadli badan yahay maaha, minhaa iyada xaggeeda camalkaas, fii haadihi tan dhexdeeda maalmaha. Qaaluu waxay yidhahdeen walaljihaadu? Saxaabada agtooda waxaa muqarar ka ahaa iimaanka iyo salaada iyo marka laga soo tago acmaasha la sameeyo jihaadka ugu fadli badan. Sidaa ogeed bay isla soo boodeen oo yidhahdeen xataa jihaadka ma camalkaasa ka fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi walaljihaadu, jihaadna kama fadli badna, ilaa rajulun nin mooyaane, ninkaasoo kharaja baxay yukhaatiru, isagoo khatar gelinaya, binafsihi naftiisa iyo wa maalihi maalkiisa iyo xoolihiisa, oo falam yarjic aan la soo noqon bishayin waxba. Dabcan waa hadday Ilaahay darti ka tahay. Waxyaalaha fiican oo maalmaha la sunneeyo dee waxaa ka mid ah takbiirtii baa ka mid ah, qofku inuu takbiirsado, takbiirtii ku dadaalo. Baabu takbiiri, takbiirtii ayuu u baab yahay, ayaama Mina, Mina maalmaheeda la takbiirsado, iyo wa idaa goortii qadaa uu u kallaho ilaa Carafata, Carafo xaggeeda, oo maalinka sagaalaad ah. Laba masalo halkan kaga hadlahayaa: maalmaha Mina la joogo maalmaha in la takbiirsado, iyo markii Carafo loo kallahayo. Dee Mina maalinkii sideedaad marka laga soo dhaqaajiyo Maka oo yoomu tarwiya ah waa inaad takbiirsatid. Maalinka maalinka ka dambeeya oo sagaalaad oo aad Carafo sii aadaysidna waa inaad takbiirsatid. Maalinkii o dhan takbiirta wadid, masaajidkii markaad tagtid Namira iyo meelahaas aad tagtido aad waxbay takbiirta wadaysi. Xikmada ku jirtaana culimmadu waxay leeyihiin maalmahaas ayaga ah, xilliyaashaasay gaalada mushrikiinta ahay waagi hore meesha deganaan jiray asnaamtay weynayn jireen oo wax u gowrici jireen oo wax weyn ka dhigi jireen. In ayagii la khilaafo oo Ilaahay la weyneeyo oo Ilaahay loo takbiirsado oo asaga magaciisa wax lagu gowraco, taasaa lagu bedelay marka maalmaha in la takbiirsado. Wa kaana wuxuu ahaa Cumaru, Cumar ibnu Khadaab, yukabiru mid takbiirsada, fii qubbatihi, teendhadiisa ayuu ku dhex takbiirsan jiray. Fa yasmacu waxaa maqli jiray hu asaga ahlulmasjidi, masaajidka dadkiisaa maqli jiray, Masjidulkhayf oo kale iyo dadkii ku jiray. Fa yukabiruuna way takbiirsan jireen. Wa yukabiru way takbiirsan jireen ahlul aswaaqi, suuqaqa dadkoodii iyo suuqa dadkii joogana way takbiirsan jireen. Xataa yartaja ilaa uu gilgisho Minan, Mina ilaa ay gilgilato, takbiiran, Allahu akbar, magaaladii o dhan Allahu akbarta la isla hayo. Ayib, halkaa marka Cumar sidaa ayuu u takbiirsan jiray, takbiirtaasuuna ku dadaali jiray. Xadiidku marka waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah oo aan ka qaadanayno Saciid ibnu Mansuur baa horta wariyay. Bukhaari sidaanu ku wariyo, sanadna kuma warin, asalka Bukhaarina kama tirsana. Saciid ibnu Mansuur iyo rag kaleba way wariyeen, Cumar ibnu Khadaab baana laga wariyey. Halkaa marka maxaa ka cad? Masaajidkii xataa isagoon joogin oo teendhadiisa ku jira ayuu takbiirsanaya. Markaasaa dadkii masaajidka joogta takbiirtiisa intay maqlaan bay ayaguna takbiirsanayaan, kuwii suuqa joogay way takbiirsanayaan, ilaa min oo dhan ama masaajidkii Khayf iyo intii u dhoweyd oo dhan takbiir ay isqabsata, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkaa waxaad ka fahmaysaa waktigaaga inaadan iska dayicin ee khayr aad ku camirtid. Khayr masaajidka haddaad joogtid, guriga haddaad joogtid, suuqa haddaad maraysid, haddaad ka soo socotid, Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah. Taas ayadaa horta xadiidku inoo faa'iideeyo, waan ka qaadanaynaa. Wa kaana wuxuu ahaa, halkaa maxaa idinku xigaa? Wa kaana Cumaru ba aniga ii qoraya, waana khata. Wa kaana Cumaru bu aniga ii qoraya. Idinka Ibnu Cumar buu ii qoraya mise Cumar? Ibnu Cumar soo maa? Idinkaa saxan. Cumar maaha, Cumarkan horu leey. Wa kaana Cumarkan hore waay, kan dambana wiilkiisa weeye. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumara, ina Cumar, waa Cabdullahi ibnu Cumar, yukabiru mid takbiirsada biminan, magaalada Mino iyo eryada Mino, tilka taas al ayaama ee maalmaha ah, maalmaha ayaga ahee maalmaha la cibaadaysanayay, maalinkii sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad iyo maalmaha ayaga ah wuu takbiiran jiray. Iyo wa khalfa salawaati, salaadihii gadaashooda, salaadaha markuu tukada gadaashoodana waa takbiirsan jiray. Maalmaha waa labo. Wa calaa firaashihi, gogoshiisa dusheedana waa ku takbiirsan jiray. Wa fii fusdaadihi, maxalkiisa iyo meeshuu joogo iyo suuqiisana iyo dukaamadiisana waa ku takbiirsan jiray. Wa majlisihi, meesha uu fadhiyana waa ku takbiirsan jiray. Wa mamshaahu, meesha uu soconayana waa ku takbiirsan jiray. Tilka taas ayadaa al ayaama ee maalmaha jamiican dhammaan. Ibnu Mundir baa kana wariyey oo si xariiriyey. Qaybtaasuna waa qaybta labaad. Marka meeshaan fiiri, wax ka baxayba xaaladihiisii Mino guud ahaaneed, salaadaha gadaashooda, hadduu sariirtiisa iyo joodarigiisa saaran yahay, haddii uu meeshiisa shaqada iyo dukaamada iyo joogo, haddii uu meeshuu fadhiisanaya joogo, meeshuu ku soconaya hadduu joogo, teendhadiisii hadduu joogo iyo meeshuu u xirnayd uu deganaa, maalmahaasoo dhan waa takbiirsan jiray. Marka haddaad cibaado meeshii u tagtay, fadhi ku dirir iyo meel iska warwareeg iyo dacaayad iyo iska ciyaar iyo dad fiirfiirsi iyo isa soo duub iyo is arag iyo maanta meel heblaan taaganahay, waxba kuusoo kordhin mayso. Meesha cibaadadaad u tagtay, waktigaagaas qaaligaa waxaa laga yaabaa dib dambe fursad inaadan ugu heline, cibaado iyo khayr iyo Qur-aan akhris ku camir. Waa hagaag. Weliba dadka khayrka sabab ugu noqo. Cabdullahi ibn Cumar markuu takbiirsanayo waa la arkahaya, way ku dayanayaan dadku, way takbiirsanayaan. Wa kaanat waxay ahayd, waa qeyb saddexaad, Maymuunatu, Maymuuna waa Maymuuna bintulxaris oo dee xaaskii nabigaa sala Allahu alayh wasalam, tukabiru mid takbiirsata yowma naxri, gowraca maalinkiisa. Dee waa maalinkii ka dambeeyey oo Carafo laga soo noqday. Wa kunna waxay ahaayeen annisaau haweenku, riwaayaadka qaar baa waxay qoraan wa kaana, haweenku waxay ahaan jireen yukabirna kuwa takbiirsada khalfa Aabaana bni Cuhmaana, Aabaankii ina Cuthmaan ahaa, Aabaan ibnu Cuthmaan ibni Cafaan wey, Cuthmaan ibnu Cafaan wiiluu dhalay wey. Aabaankaa gadaashiisa iyo wa Cumara bni Cabdilcasiis, iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis gadaashiisa, layaaliya tashriiqi, habeenada hilbawaradka, maca arijaali, ragga la jirankooda, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Kan dambe oo ay warinayso Umuna Maymuuna bint Alxaarith, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay maana dul istaagin weli asagoo mawsuul ah. Kaa hore wuu sheegay, laakiin ka dambe asagoo mawsuul ah weli maana dul istaagin biraxmat ullaahi calayh. Maymuuna marka maxay samaynaysaa? Ayada iyo haweenkiiba waxay ahaayeen maalmaha horta way takbiirsan jireen. Aabaan ibnu Cuthmaan oo dee amiir markaa ka ahaa Madiino zamankii, waxa weeyaan qaraabadiisa nin ahna u dhiibo, Cabdilmalik ibn Marwaan la yidhaahdo yaa u dhiibay. Cabdilmalik ibn Marwaan markii inuu u dhiibay ayadaa Abubakar ibnu Abidunya ayaa wariyay qaybtaas ayada ah. Marka kaasaa u dhiibay, kaa ayaa u dhiibay.
Macnaha laba qaybood bay kala yihiinoo wa kaanat Maymuunatu tukabiru yowma annaxri, xaafidku wuxuu leeyahay sanadkeedoo mawsuula maana dil istaagin. Wa kuna nisaau waa qayb labaad. Haweenku waxay ahaan jireen yukabirna khalfa Aabaan ibni Cuthmaan, Aabaan ibni Cuthmaan gadaashiisa iyo wa Cumar ibni Cabdilcasiis gadaashiisa layaaliya tashriiqi, habeenada hilbawaradka, maca arijaali ragga la jirankooday takbiirsanayaan, weliba filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayayna takbiirsanayaan. Ayib, oo dee maalmihii hilbawaradka waxaa ka mid a xataa qaar ka mid a waxaa la joogaa Mina la joogaa, Mina ayaa la joogaa. Marka masaajidkii Mino way soo geli karaan haweenku haddii ikhtilaad iyo waxyaalaha aysan jirin. Qaybtan dambe marka oo masaajidka iyo haweenka khalfa Aabaan ibnu Cuthmaan gadaashiisa takbiirsanahaya iyo Cumar ibn Cabdilcasiis gadaashiisa iyo maalmaha hilbawaradka, Abubakr bin Abidunya baa wariyey. Aathaartan marka wax hadal nebiya hadda meesha kuma hayna, intaan waxay ku tusinayaan buu xaafidku tilmaamay raxmatullaahi calayhi in la takbiirsado maalmaha ayaga ah salaadaha gadaashooda iyo keyrkoodba xaaladahoo dhan ayay ina tusinaysaa inay mashruuc tahay oo bannaan tahay. Qodobkaasi waa qodob. Waxay culimmadu isku ku kala aragti duwan yihiin goorma ayaa waxaa weeye hawshaas iyadaa la samaynaya, goormaa la samaynaya. Qolya waxay yidhaahdeen salaadaha gadaashooda unbaa lala imaanaya. Qolya waxay leeyihiin salaadaha gadaashooda xataa kulli mahna, waa waajibka keli ah, salaadaha sunnada gadaashooda ma la takbiirsanayo. Qolyo waxay leeyihiin masaajidda bes baa lala imaanaya, meelaha kale lagula imaan maayo. Qolyo waxay leeyihiin ragga unbaa laga rabaa, dumarka lagama rabo. Qolyo waxay leeyihiin salaaddii jamaca lagu tukadaa la yska rabaa takbiiraadka noocaasa, ku qofka goonida u tukaday lagama rabo. Qoloba meel bay ku dhufatay. Salaadda markaa waqtigeedii joogo gadaasheedaa takbiirsan, salaada qallaha maya, qofka muqiimka aha laga rabayo jooga, qofka safarka maya, qofka magaalada weyn joogaa laga rabaa, qofka tuulooyinka jooga lagama rabo. Xaafidku wuxuu leeyahay Bukhaari aathaarta markuu saxiixiisa ku keenay ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa waxaa ka muuqata kulligood takbiirta in laga rabo, kulli in laga rabo. Sababtoo aathaartu taasay saacidaynaysaa qofka ama musaafir ha noqdo ama muqiim ha noqdo, salaaddu waajib ha noqoto, sunno ha noqoto, mid kaa tagtay ha noqoto, mid waqtigeedii jooga ha noqoto, dadku ha wada joogeen, qofku keliga ha noqdo, kulli waa la iska rabaa. Kulli magaalo weyn joog, tuulo iyo baadiye joog, keligaa tuko, maya jamaaco la tuko, mar haddii ciid la gaaro Allahu akbar, Allahu akbar. Anoo baadiye marahayo yiriisa maalin waxaan meel ka maqla oo ciid xataa waxay tahay aan waxba ka garanayn, baa meel cidlo ahoo duur oo baadiye oo hareeri dhexdiisa waxaan ka maqlay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waa soo aaday, waxaan isleeyahay qof waalan mooye qofkaan keligii iska qayla. Waxaan nin oday ah oo aan garanayo, Sheekh Cabdullahi baa la ohan jiray, macallin dugsi buu ahayo, dadka salaada aan tukan iyuu la dagaalami jiro, wuxuu odhan jiray muslim ma aha, macallin buu ahaan jiray, waana baadiye meeshu. Marka show salaad Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa mid ay ahayd ma garanayo, ma xasuusta hadda, baa waqtigeedii la galay, waa waayeel da-ah, keligiis baa marka cidlo marhayay, meel tuulo ahoo ka fog buu u socdaa, wuu iska takbiirsanaya. Marka keligiisuu cidlada maraya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah akbar buu iska haya, waa iska raaca. Marka magaaladii buu ku gala asagoo sidii u takbiirsanaya tuuladii. Tuuladii hadduu galana xataa joojin maayo, waa iska wada, iska wada, cidna kuma xirna, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hawshaasi waa hawl aad u fiican wey, waana middaa Cumar uu samaynayo isagoo teendhadiisii ku dhex jira, wiilkiisu uu samaynayo isagoo meeshiisii jooga, Allahu akbar, oo suuqii iyo masaajidii kuwii joogay ay ku dayanayaan. Hawshaasi aad bay u fiicanta. Ayib. Can Muxamed bni Abi Bakrin Athaqafi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Anasan, Anas baan waxaan weydiiyey, walxaal naxnu anaguna qaadiyaani kuwa ka baxaya aan nahay min Minan, Mino, ilaa Carafaati, Carafa xaggeedana aan u soconno, can italbiyati, talbiyadaan weydiinay. Talbiyadu waxa weeye labayk allaahuma labaykaan weydiiyey, bal xukumkeeda iyo iga waran. Kayfa sideebaad kuntum ahaydeen tasnacuuna kuwa sameeya maca nabiyi, nabiga la jirankiisa sal alla alay waslam? Ninkaan weydiinaya waa saxaabi. Adaa Nebi Maxamed Anas oo soo gaaray, haddana waa ina kono waxaynu ka dhaqaaqnay Mina, Carafaan u soconayo maanta waa wuquufu Carafo, halkaasaan istaagaynaa. Talbiyada markaad nabiga la socotaan see samayn jirteen? Qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa yulabbii mid talbiyeysta, almulabbii midka talbiyeysanaya, ninkii raba labayk allaahuma labayk ayuu odhan jiray. Laa yunkaru xaal aan lagu inkirayn caleyhi dushiisa, cid wax u raacanayso odhanaysa war talbiyada naga daana ma jirin. Wa yukabiru wuu takbiirsanaya, almukabiru midka takbiirsanaya, Allahu akbar Allahu buu odhan jiray. Falaa yunkaru lama qoonsanayn oo laguma inkirayn calayhi dushiisa. Halkaa marka maxaad ka fahantay? Dikri Ilaahay iyo xus Ilaahay baa la rabaaye, talbiyada waxba laazim gooni kuguma ahane. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, waxa weeyaan labayk allaahuma, Ilaahay xusoo weliba xuskiisa si wacan uula imow. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyo waan ka qaadanaynaa, marka laga soo tago talbiyada iyo takbiirta labaduba inay bannaan yihiin oo dikri Ilaahay yihiin, ayadoo la socdo oo axkaamtii xajka la gudanahayo oo Mino laga tagay oo ruknigii wanaaya Carafo loo sii socdo, masaa'ilka diiniga culummada kula socota in la sii weydiin karo oo aamusku usan in la aamusaa aysan qofka waxba laazim ahayn uu takbiirsan. Haddana iyadoo sidaa tahay, haddii wax ishkaal kaa galo, qofkii kugu dhamo waad odhanaysaa ii waran, maanta ma talbiye keliya oo labayk allaahuma miya, ma la takbiirsanaya, maanta waxa la qabanaya maxay tahay? Waxaad u baahan tahay aqoon-yahanka diineed iyo culummada kula socda ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Taana xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Waxaan kaloo xadiidku inaa tusinayaa saxaabada nebigu khayrka iyo wanaagga mashruuca marka la imaanayan iskuma mashquuli jirin. Midkii talbiyadu la qumanaato talbiyadu la imaanaya, kii takbiirtu u fududahayna takbiirtu la imaanaya. Labaduna waa sunna, waa fiican yihiin. Kii isagu talbiyada la yimid isku qancin maayo inuu kan kale ka fiican yahay, kan takbiirta la yimidna inuu talbiyada ka fiican yahay isku qancin maayo. Soonka haddii musaafiriin la yahay, qaarkood waa soomi jireen, qaarkoodna waa afuri jireen, isku mashquuli maayaan. Warniyahu gurigi waa kaa bato, maanta dhan waxbaad cunaysaa iyo adaa adeer ruqsadii qaadan waayo istusus ay kaa tahay ma jirto. Waa isu adeegayaan, waa walaalo, waa saaxiibo, nin walba dantiisu ku mashquulsan yahay. Can Xafsata waxaa laga wariyey, can Ummi Catiyata, Umu Catiya Alansaariya waxaa laga wariyey, qaalat waxay tiri Umu Catiya, kunnaa waxaan ahayn nu'maru kuwa la faro. Lafdi kalaa wuxuu ahaa amaranaa nabiyunaa, nabigeennaa wuxuuna faray. Halkaa marka maxaad ka ogaatay? Nu'marudaana ay majhuulinaysa cidda ay sheegayso waa Nebi Maxamed. Waxaan ahaan jiray kuwa la faro an nakhruja inaan soo baxno yowma alciidi, ciidda maalinkeeda. Maalinka ciidda haddaanu haweennahay inaan soo baxno ayaa nala faray. Kow, xataa nukhrija ilaa aan ka soo saarno, xataa nukhrija ilaa aan ka soo bixinno albikra gabadha gashaantida ah oo inanta ah min khidrihaa asturkeeda, wa xataa nukhrija ilaa aan ka soo saarno alxuyada haweenka caadada qaba. Fa yakunna markaasay ahaanayeen khalfanaasi dadka gadaashooda, fa yukabirna markaasay takbiirsanayeen bitakbiirihim muslimiinta takbiirtooda, wayadcuuna way baryootamayeen biducaa'ihim muslimiinta baryadooda iyo ducadooda, yarjuuna ayagoo rajaynaya barakata daalika kaagaas barakadiisa alyowma ee maalinkaa iyo wa tuhratahu daahirnimadiisa. Ayib, barakata daalika kaas asaga barakadiisa alyowma miyudii qoray mise alyowmi? Mimku hoos dhigaya, taasaa ilaa qurux badan. Iyo wa tuhratihi tadana sooma hoos dhigayo. Barakata dalika alyawmi maalinka asagaa barakadiisa iyo wa tuhratihi way gudantaha miya? Tuhratahu boqolya miya? Ayib, barakata dalika alyawmi maalinka asagaa barakadiisa iyo wa tuhratahu barakada markaa lagu cadfaya. Xadiidkani waxay Umu Cadiya ka warramaysaa dumarku say u dhan yihiin, hadday waaweyn yihiin iyo hadday yaryar yihiin, hadday yihiin garoobo iyo kuwo la qabo iyo kuwo gashaantiyaho inamaa hadday yihiinba, inay maalinka ciiddaa soo bixi jireen oo hadday xataa dhiig qabto ama dhiig umulahaan noqoto ama dhiig caad ahaan noqotay, ciidda iyo goobta musallaha ee muslimiintu ay ku tukanayeen inay soo aadi jireen. Waa hagaag. U fiirso xadiidkan, saxaabiyaddu waxay leedahay kunnaa nu'maru, waxaa nala fari jiray an nakhruja yowma alciid, soo baxana la odhan jiray maalinka ciidda. Culammada qaar baa waxay ka qaateen maalinkaa ciidda inay waajib tahay. Sababtu waa maxay? Dad aysan waajibba ku ahayn baa layi soo baxa, dumarka dhiigga caadada qaba iyo Kuwii umushahaa iyo haddii la yidhi soo baxa, dadkii aan cudurdaarkaas lahayn oo aan dhiig caadiya mid umulmidna jirin inay ka tagaan waa khalad bay yidhahdeen, waana waajib in la oga salaadaas. Nebiguna kama tegi jirin, dumarkii cudurdaarka lahaana hala soo buxuu yidhi waajibka. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan salaada sunnada ciiddu labada qayboodba inay sunno tahay. Qodobkaasi waa qodob. Waxay leedahay xataa nukhrija, labada waa kala bedelan yihiin xagga xarakada. Nakhruja tan hore inaan soo baxno way, annagaa soo baxayna. Nukhrijana annagaa soo saarayna albikra min khidriha. Bikradu waxa weeye waa gabadhii aan la guursan oo weliba yaryarka haddaa yarta. Khidrigana waxaa laga wadaa waxay dhaqan u lahaayeen gabdhaha noocaasa inay asturaadaanoo makhabiya noqdaanoo guryahooda joogaanoo halkooda ay ku asturnaadaan. Innaga laba jir baa bannaanka ugu saaraynaaba. Markaasaa waxaa badanaa waqtigaa xishoodka, sariigashada, ragga dhexgalkiisa. Innaga macallimiin baa rag wada ah, iskuulkii rag baa macallimiin wada ah, dugsiyadii qur-aanka rag baa macallimiin wada ah. Waxa weeye maanta o dhan rag bay ku dhex jiraan. Markaasaa laga yaabaa sariigashadii iyo dareenkii gabadhu ay dareemi lahayd ninkaanu ajanabi inuu ka yahayba noocaasba in laga siibaba oo lagu dardaro oo aysan kala aqoon, oo ninka rabta hadday doonto qaarkood iska salaamahayaan oo habla isa siinahayo jaantaa furan. Isdhexgalkan iyo culumtan maadiga iyo hawshaan loo hanqaltaagay iyo adduunkan isu furmayo fasaad badan buu keenay oo xagga ragga iyo dumarka ah. Haddaan qofka alla ka cabsi iyo aqoon uu isku waardiyeeyo uusan lahaynna, waxa weeye wax badan baa ka khaldamaya. Ilaahay ruuxu badbaaje maahan. Gabdhaha marka waxaa lagu yaqaana inay asturan yihiin. Haddii xataa la shukaansanayo guryahooda, hooyadood iyo aabahooda joogaa loo imaan jiray, in gabadhooda loo socdaa loo sheegahaya, bartaas ay wada fadhiya wada sheekaysanahayaan. Haddii wax laga wada sheekaysanaya, haddii waa la is arkaya, haddii ku qanacsan yahana waa kaas, hadduu ku qanci waayo, haddii iyadu diido khalaas. Laakiin hoteela la iskeenahayaa, waa la iska wareegahaya, waxaa la baxahayaa, tirib baa meelahaas la wada aadahaya, la iska lugaynahaya maanta o dhan. Gabadhii waxaa laga yaaba 9 saac habeenimo inay iska lugaynayso. Jacayl baa lagu leeyahay, jacaylku xaggee jira? Waa fasaad. Ayib, xataa nukhrija alxuyada, xataada horeeto xataa nukhrija albikra waa gaaya, xataada dambeeto xataa nukhrija alxuyadana waxa weeye waa mubaalaqa iyo ku xeel dheeraasho, ilaa xataa kuwa aan salaadba laga rabin aan soo saarno, dhan soo bax kuwii dhiigga qabay, oo kuwan gashaantimaha iyo dadkan kale la garaye, kuwan dhiigga qaba meesha salaad baa loo aaday, haddaysan tukanaynin maxaad usoo saarteen? Waxay leedahay fayakunna khalfa annaas, markay dadku tukanayaan dadka gadaashooday ahaanayaan, dadka gadaashooda ayay ahaanayaan, salaaddii tukan maayaan. Weliba cidu iskuma mashquusha. Hadda meelaha ciidoo kale marka la tago waxaa laga yaba gabadhu inay tiraa waa yaxya iyo gurigan iska jooga, khayr badan baa gabadhaa dhaafaya. Ha xijaabato, ha is asturto, sideeda kale ha isu daahiriso, iyadoo dhiiggeedii qabta ha tagto musallihii ciidday tegaysaa. Marka Allahu akbar, laa ilaaha ila allah, adkaartaa la qaadahayay wax ka qaadi, ducaday ducaysanayaan bay wax ka ducaysan, barakada iyo dembi dhaafka kulankaa ka imaanayay wax ka rajaynaysaa. Yarjuuna barakata dalika alyawmi wa duhratahu. Duhratahu maxaa laga wadaa? Ha u qaadanin meeshii ciidda markay tagtay dhiiggii inuu ka go'ayo gabar walba oo meesha ku qubaysanaysa ha u qaadan. Wa duhratahu waxaa weeye altathiir min adunuub, dembi dhaafo meesha ka dhacaya, meeshaasay aadaysaa. Marka dembigaa lagu soo dhaafaya insha allahu tacaala. Saasuu marka xadiidku ka wadaa, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Qodobkaasina marka waa qodob oo gabdhihii sidaasaa loo soo saaraya. Mararka qaarkood ba halkan waxaa inagu dhacdaa inaga goobihii ciiddii musallaha lagu tukan jiray roob inuu ka do-o oo la aadi waayo oo la masaajidda ha lagu tukado. Gabdhihiina waxaa la yidhi xataa musallihii haddaysan haddii la aadaya ha soo baxeen, maxay samaynayaan? Xataa hadday soo bixi karaan oo masaajidda bannaankooda iyo guryaha ka agdhow iyo meelaha intay soo galgalaan ka takbiirsadaan oo shacaa'irta ay muujiyaan way fiican tahay. Hadday suurtoobi weydana gurigeeda hadday ku baaqi ahaato markaas ayadaa wax dhiba male. Laakiin iyadoon cudurdaar jirin oo aan roob jirin oo aan wax kaloo xanibaya jirin oo ay socon karto ama gaari raaci karto ama meesha ay tegi karto, sunnada nebigu waxa weeye gabdhaha inay soo baxaan, gabdhaha inay soo baxaan way. Gabdhaha yaryarkaa asturka iyo waxa weye afgaabnida iyo inay guryahooda ku xishoodaan, inay ku ekaadaan wixii danaho looga maarmi waayo maahana in la bara dhaqankaasna dhaqan wanaagsan oo soo jireena oo sunni ah oo barakaysan wey. In jaantaa furan laga dhigo laga yaabo gabadh in la yidhaha Kambaaliya jaamacad waa Nairobi jaamacad, waa gabar yar oo inan oo gashaanti ah oo aan aqoon diineed la barin, oo aan qur-aan aqoon, oo aan xadiis akhrisan, oo aan xijaab wax badan ka aqoon, oo aan aabba la socon, oo aan walaal la socon, oo aan wehel la socon, ayaa inta lacag lagu farqalaya orod waxaad aadaa Kambaaliya, Nairobi iyo Turkiga ah, khalaas. Markaasaa qaybo badan oo ka mid a inta hoos laga wada mehersaday Ayaa hadha waxaa dhacaysa mashaakil imanaya. Qadaayaadka mararka qaarkood aan gallo waad yaabaysa. Ha gabdhihii jaamacadaha loo soo waday, weliba Kambaala waxaa laga sheegaya, marar badan baa dhalinyarada qaar igala soo xiriiraanoo imtixaan baa ka jira arrimaha noocaasa. Marka waalidiintu inay ilaha intaa waxaa la raadinaya waa dhuuni adduunyo. Gabadha halka ha tagto, dhakhtar ha soo barato, xagga ha tagto, Ingiliish ha soo barato, luqa ha soo barato, shaqo aada heshid, risq ka hel, waxbay bay ka raadinayeen. Markaasaa laga yaaba gabadha nolosheediba in lagu ciyaaro. Arrinkaasi sax ma ah. Can Naaficin, Naafic waxaa laga wariyey, can Ibni Cumara. Saxaabadu hadday yidhahdaan waxaan ahayn kuwa la faro, xukumka marfuuc buu noqonayaa, waa sunno Nebi arrinkaasu sal Allahu alayh wasalam. Maalinka ciidda in la ducaysto iyo in la takbiirsado iyo maalinkaas maalin barakaysan inuu yahay, dembigana la dhaafana, xadiidka waa laga qaadano, yarjuuna barakata dalika alyawmi, waa maalin barakaysan marka, wa iyo tuhratahu. Can Naaficin waxaa laga wariyey can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama kaanat, waxay ahayd rasuulka Ilaahay, turkazu mid loo mudo alxarbatu eebada qudaamahu hortiisa yowma alfitri, afurka maalinkiisa, iyo wa yowma annaxri, gowraca maalinkiisa, huma yusallii, wuu tukan jiray. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa meelaha bannaanka iyo fagaaraha ciidda marka la tago, goobaha ciidda lagu tukado. Nebigu dee asagaa dadka tujin jiray. Salaad marka la tukanayana sutruu qofku u baahan yahay inuu samaysto iyo gabaad salaada uu u dhigto. Marka waxaa loo qaadi jiray nebiga sala Allahu alayh wasalama murjis, ul gantalaha, ulahan gantada maaragto saalimowga iyo fiidala maaragtay katiga ah, ushaasoo kalaa loo qaadahaya oo caarad dhuuban hortiisaa marka laga taagaya. Muxuu ka dhiganayaa marka? Sutro, sutru ka dhiganaya. Ulaha noocaasa, canaze iyo xarbada iyo eebada iyo faa'iidooyin bay leeyihiin, oo faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah: kow, horta sutro waa laga dhigta, waa ul caarad waran camal leh, sutraad ka dhigan. Labo, haddii aad u baahan tahay dhulka inaad ku kaadiday, dhulkiina gawaan iyo dibir uu yahay, xoogaana uu kugu adag yahay dhulku, haddaad ku kalleetid inaad ka baqday kaadida inay kugu soo noqoto, meeshii baad ku budlinaysaa oo jilcinaysaa oo ku mudmudaysaa, oo markay ciiddii kuu jilcdo ayaad ku kaajaysaa. Saddex, cadow hadduu ku soo weeraro ama duurjoog iyo bahallay iyo libaxyo ku soo weeraraan, nin hubaysan baa tahay oo waxaad isku difaacdid ayaad haysataa. Afar, culaab iyo culays haddaad wadatid, caanaad wadataa, boorsaad wadataa, inta la surto ayay kugu kaalmaynaysaa hawsha inay kuu fududaato. Haddii xoolo iyo aad wax leedahay, inaad xoolaha wax ugu daadiso, abqada iyo caleenta iyo ugu soo ridid, way fududaha. Meel aad gaari weydid inaad wax u isticmaashid oo wax ku surtidyana way kuu fududaha. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay usha noocaasa qaadashadeedu, marka ceeb ma aha. Sutraduna waa muhim salaada marka la tukanaya in sutro la samaystaa. Culamada qaarna waxay qabaan waa waajib, qaarna waxay qabaan waa sunno. Marka ku dadaal si khilaafkaba aad uga baxdid. Kaanat waxay ahayd turkazu mid la mudoo la taago alxarbatu eebada ama katiga qudaamahu nebiga hortiisa yowma alfitri, afurka maalinkiisa, iyo yowma anaxri, gowraca maalinkiisa, uma yusalli, markaasuu tukan jiro, xaggeeduu u tukan jiray. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: dakhala wuu soo galay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, calaya, dushayduu iisoo galay, nabigaa iisoo galay tiri. Lafdi kalaa caddeeyo, fii ayaami Mina, maalmihii Mina oo acmaashii xajka lagu jiro ayuu iisoo galay tiri. Walxaal cindii agtayda ay ku sugan yihiin jaariyataani, laba gabdhood ayaa agtayda ku sugnaa bay tiri. Jaariyataani, laba gabdhood ayaa agtayda ku sugnaa. Oo maxay qabanayeen? Tuqaniyaani, waxay tirinayeen oo ku heesayeen bighinaa'i Bucaatha, Bucaath dagaalkeedii iyo heesihii la isu tiriyey waqtigii jaahiliga ayay qaadayeen gabdhahaas. Fadajaca wuu jiifsaday nebigu, annagoo hawsheennii iska wadno oo gabdhihii ay waxay tirinahayaan, calal firaashi, firaashka dushiisa ayuu nebigu ku seexda. Riwaayo kale waxay ahayd markuu nebigu firaashkiisi ku seexday, taqashaa bithawbihi, maradiisibuu isku duuduuba. Riwaayada Muslimna waxay ahayd Tasajaa, wuu isku duuduubay maradiisibuu madax iyo minjo ka meersaday, joodarigana waa ku seexday. Wa xawala, wuu wareejiyey, wajha, wejigiisoo wuu naga sii jeestay tiri. Ayadoo xaaladdu way iska roon tahay, labadii gabdhoodna ay ii heesayaan oo durbaanka tumahayaan, gabayadii waqtigii jaahiliga qolyo isku diriiray ay jireen oo Aws iyo reer Khasrajna ay qaadahayaan, weliba durbaan bay tumahayeen. Nebiguna uu intana arkay naga aamusay oo uu jiifsaday oo maradiisa madaxa iyo minjaha ka meersaday oo uu sii jeedo, ayaa wadakhala Abuu Bakrin, wadakhala waxaa soo galay Abuubakrin, Abuubakar. Abuubakar Cayshe muxuu u ahaa? Waa aabbaheed. Haddana waxay leedahay wadakhala waxaa soo galay Abuubakrin, Abuubakar. Wiil Soomaaliyeed aabbihiisoo yimid hadduu yidhaahdo hebel baa soo galay, ousan odhan aabbaa soo galay, innaga curfigeena iyo dhaqankeena waxaan u naqaanaa wiilkaasu caasi inuu yahay. Ma aabbaha baad magaciisa sheegaysaa? Ayaga laakiin waxaa laba u kala ahayd dhawaqa waalidka loo dhawaaqo iyo warbixinta caadigaa sida tan oo kaleeto. Waalidka haddii loo dhawaaqayo abi iyo ummi waxaan maysan ohan jirin, magacooda uma yeeri jirin, aabbe iyo hooye bas bay odhan jireen. Laakiin taariikh iyo qiso iyo markay ka sheekeynayaan, Abubakar baa sidaa sameeyey, Cumar baa sidaa sameeyey, hooyada Umurumaan baa sidaa samaysay, ikhbaar iyo warbixin wixii ah caysnimo umaysan arki jirin. Abubakar baa soo galay tiri. Guriga la joogaa iyo meesha la jooga waa Nabiga sal alla alay slam meeshuu deganaa. Fantaharanii, wuu iguulguulo, wuu icancanantay oo wuu ixarxaariyey bay tiri. Waa Abubakar. Markuu icanaantay oo indhaha igu gubay oo xoogaa i guulguulay buu haddana hadal igu daro. Waqaala, wuxuu yidhi: mizmaaratu shaydaani, shaydaanka durbaankiisii miyaad cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa ku samaynaysaanoo inta durbaan tuntaanoo hees la timaadaanoo nebigiioo jiifa haddana aad ku qaylinaysaa? Asagiioo marka i guulguulahay oo ihandadaya aabbahay, fa aqbala, waxaa ku soo jeestay calayhi dushiisa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisi baa kusoo jeestay bi aabbahay. Rasuulka iyo Abuubakarna haddee waxa la isu yahay waa la garanahayaayo inuu Nebi Maxamed nebi u yahay oo Abuubakarre ummadda ka mid yahay. Marka laga soo tago, gabadhan Caaishaah oo la guulguulahayo waa Nebi Maxamed xaaskiisii. Abubakar gabadhan waxaa ka qaba nebigaa ka qaba sal alla alay wasalam. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi: dachumaa, isaga tag, faraha ka qaadi. Dachumaa, damiirka labada ah, Caaisha ayadoo gabaygaa maysan aqoon, ma tirinayn. Waxa gabayga tirinhayo wax garaacaya oo labadaa gabdhooda u yimid. Labadii gabdhood baa marka Abubakar wuxuu leeyahay, nebigaa wuxuu igu yidhi dachumaa, isaga tag baa nebiga Abubakar ku yidhi. Falamaa hafala Abubakar, xoogaa markuu yara halmaamay arrinkii iyo kuleylkii ku taagnaa oo xoogaa uu degay oo nebigu waa ula hadlay, khamastu, waan u iljabiyey tiri, humaa labadoodii, labadii gabdhood baan u iljabiyey. War meesha yaa laidinku soo gaarine, Abubakar hadda waa degan yahay, laakiin yuusan idinku soo rogaal celine, haddeerba ka faa'idaystaan, anoon hadlin u iljabiyey tiri. Fa kharajataa, labadii gabdhood way baxeen, way tageen. Qodobkaasi marka waa qodob. Xadiidkan Caaisha waxay ka warramaysaa dhowr qodob. Labadan gabdhood way u yimaadeen, gabay bay tirinahayeen. Bucaadkuna wuxuu ahaa waa dhufays dagaalla ay ka dhaceen magaalada Madiino. Laba qoys baa caan ku ahay oo Ansaar ah, reer Aws iyo reer Khasraj. Hal hooyeyna ka soo wada jeedaan oo dhashay. Laba qabiiloo markay abtirsadaan isku hooyo isku aabbahay ah jireen, isku bah ah, laakiin laandheero noqdoo ballaartay oo kobcay. Labadii qabiiloo noocaas ahayd asalkooduna Yaman bay kasoo jeedaan oo hooyadaas kasoo jeeda, reer Yaman bay ah. Labadii qabiiloo noocaas ahayd Madiine markay soo degayeen oo imaanayeen oo Madiine ay imaanayeen, waxaa kaga soo horreeyay oo deganaan jiray Yuhuud. Yuhuud iyo ayagii baa marka isgaashaan buursaday. Weliba Yuhuud baa gumaysan jirtay. Waa waqtigii Islaamka ka hore gara waxaan ka hadlayna. Say Yuhuudi u gumaysan jirtay bay waagii dambe ka adkaadeen adigu oo la dagaalameen oo Yuhuuddii ka adkaadeen. Meeshaasaa markaa la wada deganaan jiray. Waayihii dambeeto waa la dagaalamay. Dagaallo waaweyn baa dhex maray oo aad loo dagaalamay. Culammada qaarkood ay leeyihiin 120 sana dagaalkaasu socday. 120 sana waa intee? Waa qarni oo aad u weyn, soo maa? Wax qarni ka badan buu dagaalkaasu socday, 120 sano.
Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa dagaalkaasu ka dhacayna waxay ahayd laba nin oo farda inta ku tartantay midu midkii kale ka dheereeyey. Markaasuu yidhi, see iga dheerayn karta? Markaasuu dila kii kalena tol beeley buu yidhi. Dagaal baa meesha ka dhacay 120 sano socda. Waa tabta hadda Soomaali tahay, tabta ay hadda yihiin. Waxaan ku caqliyeysanay adigoo dagaalamaya oo qabiil u dagaalamaya, weli waa dhex taagana. Ilaahay amarkiisa inta dadoo nagu xeeran suu doonay ha uu tabardarnaadee, system dowladeed baa ka jira. Yeman hadda sooma burburin oo kama dhicin waxa weeyaan mudaharaadyo oo madaxweynihii lama ridin oo tii dambe oo soo dhacday xataa Xuutiyiin kama adkaan. Weli system dowladeed baa waddankaa ka jira. Ayagu la burbursan yahay oo balaaya duqaynayso oo dadkooda ay daafaha caalamka kala galeen, systemkii dawliga ahaa weli waa ka jira. Wadamada kaloo saa u burbursanna waa lami. Hadday dagaalamahayaanna axzaab iyo waxbay ku dagaalamaan. Hadda soo Suudaan la dagaalami maayo, laba kooxood baa dagaalamaysa, laba kooxood baa dagaalamaysa. Laakiin inagu jifo jifo ka xoog badan systemka qarannimo iyo dowladnimo iyo jiritaanba waxaa inaga xoog badan systemka qabiilka. Nag waa laisu kari la'yi. Marka wax badan baa inaga khaldanoo dhaqan islaam maaha, waa dhaqan jaahili ah, waan diinta islaamka shuqul iyo raad midna ku lahayn. Tolbeelaye, tolbeelaye, tolbeelaye asaa karaysa, waa la isu habar wacanhaya. Odayaasha reehel, odayaasha dhaqankaaba dowladaha ka xoog badanba. Wax allaala waxa madaxoo Soomaali ah in badan oo ka mid ah waxaa ka saameyn badan odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqankana odayaal inta loo qoordayey oo la fiiriyey oo la yidhi ninkee Ilaahay inoogu yaqaana maahane, waa odayaal la fiiriyey ninkee aabihii dadka layn jiray oo aabihii hargaanti ahaa. Haddaad taariikhdooda dib ugu noqotay, qayb badan oo ka mid a waxa loo xushay waa shidde iyo dagaal iyo dhib. Laakiin nin loo xushay aabihii baa ahlu qur-aan ahaayo, aabihii baa xalaal miirad ahaayo, aabihii baa ahlullaahi ah, waa farakutiris, farakutiris wey. Hebel waa geesi, wuxuu geesi ku yaho geesnimadiisa lagu ogaado dhiig islaam budaasha koox muslimiin oo dhaka dhigo oo qoys kale ah calankaa loo taagaya. Markaasaa marka laga sugahayaa inuu nabad iyo khayr iyo wanaag keeno. Ilmihii yaroo ooya waa la safanahaya, waa la muusanaabahaya, waa hadlahaya, annaga ree hebele, annaga ree hebele. Marka arrimahaas waa mashaakil taagan, qofka muslimkaana inuu ka waansama ay tahay. Gabdhahani marka dhaqankaasay ka warramahayeen. Dhaqamada gabayadii la isu tiriyey, marka Bucaaf gabayadii laga tiriyey laba qaybood buu ahaa. Midu faantan buu ahaa, nin faantamahayo inuu guulaystay oo geesi yahay oo ragla oo ku faantamayo kow. Midna weerar buu ahaa, dadka kasoo horjeeda la caayahayo oo labada Soomaali soo maha in ninku qabiilkiisana uu caayo, asaguna uu is ammaano, qabiilkiisu la fiican yahay, waxa qabiilkiisu yihiin la wey yihiin. Qodobkaasina marka waa qodob. Qodobka labaad, Abubakar wuu soo galay, wuu u yimid nebiguna. Markuu soo nabiga ka horba nabigaa usoo galay sala Allahu alayh wasalama, wuuna arkay hawshaa, faruhuna nebigu kala baxay sal Allahu alayh wasalam. Abubakar markuu usoo galay, riwaayada Zuhri baa waxay ahayd fantaharahumaa, labadii gabdhood. Halkan fantaharani baa ku qoran, laakiin labadoodii gabdhood buu nebigu canaanto waxaan tirinahayay. Labadaa lafdi waxaa lagu jamcin, labada gabdhoodna wuxuu u canaantay waxaan aan habboonayn asaga say la tahay bay tirinahayaan. Caaishana wuxuu ku haystaa gogasheedii iyo gurigeedii baa la joogaayo, raalli bay uga tahay oo nebigiioo jiifo oo marada madaxa iyo mijaha ka meersaday oo waxaan samaynaysaayo ayadaa u ogolaatay, ayadii buu haystaa. Marka saas ku haystaa, idinkana maxaad u tirinaysaan buu ku haystaa. Mismaaratu shaydaanka uu tilmaamayana laba qodob waaye: alghinaa, hees, iyo adduf oo durbaankii la garaacahayay ah. Labadaas weeye. Rasuulkaa kusoo jeestay, halkan baa ku qoran fa aqbala calayhi rasuulu llahi sal alla alayh wasalam. Riwaayada Zuhri baa waxay ahayd fakashafa annabiyu can wajhihi. Nabiga awal madaxu waa u daboolnaa, markuu arkay Abubakaroo gabdhihii haysto oo canaananahayo dhagaha ka raacayo, maradii buu nabigu iska qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayada Fuleyxna waxay ahayd fakashafa ra'sahu, madaxuu fayda, maradii madaxa u saarayd uu madaxa kasoo qaaday nabigu sal alla alayh wasalam. Xadiidku marka waxyaaluhu ina tusinayo waxaa ka mid oo aan ka qaadanayno dhowr masalo. Aan kana ku dara, kana waa la macne. Wa kaana wuxuu ahaa yowma ciidin, ciid maalinkeed. Waa xadiid kale, xadiidkii inoo socdo maahane mid kale waaye, laakiin isla Caasha ay warinayso. Yalcabu kuwa ay ciyaaraan assuudaanu dadka madmadow bidaraqi gaashaan iyo walxiraabi dagaal, aaladaha lagu dagaalamo. Riwaayo kala caddayso xabashi bay ahaayeen, qolyo xabashi oo Etoobiyaan ah baa masaajidkii nabiga ku ciyaarayay sal Allahu alayh wasalam.
Weliba ciyaartooda waxay ahayd toog dhisasho, inay shiishka iyo toogta bartaan, haddana ay boodboodaan, gabayaal ay tiriyaanoo Abalqaasim tayiban ay yidhahdaan, Maxamed waa nin wanaagsan, waxyaalahaasoo kale tirinahayay. Weliba waa loo fasira nebiga, waa maxay la qaylinahayaan, waxay ku hadlayaan waa maxay baa leeyihi. Saa nebi allow aday ku ammaanayaanoo Abulqaasim waa ruux wanaagsan bay leeyihiin. Ayib, waxay tihi marka faimaa sa'altu inaan weydiiyey annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa imaa qaala iyo inuu igu yidhi baana kala garanayn bay tihi, tashtahiina miyaa jeceshahay, tanduriina nimankaas ciyaaraya inaad fiirsatid? Labadaasaana kala garanayn bay tiri. Ma anuu codsigu iga yimid oo idhi nebi allow inaan fiirsadaan raba, mise asagaa ii soo bandhigay, kala garan maayay tiri. Fa qultu waxaan idhi bay tiri, nacam haa, inaan fiirsadaan rabaa raggaa ciyaarahayo oo toog dhisanahayo oo gabyahayo. Fa aqaamanii wuxuu i joojiyey waraa'ahu gadaashiisa, gadaashiisa ayuu i istaajiyey. Fa aqaamanii nebigu wuxuu i istaajiyey waraa'ahu gadaashiisa, khaddii dhabankaygu xaal uu ku sugan yahay calaa khaddihi dhabankiisa dushiisa. Gadaal bay inta ka soo martay oo luqunteeda halkaa tiisaa ku aadisay ayay dhabankiisana dhabanka nabiga saartay, dhabankeedana dhabanka nabiga saartay sal alla alay wasalam. Walxaal huwa nebiguna yaquulu uu leeyahay, duunakum laasima oo ka faa'iidaysta hawsha aada wadaan, yaa banii Arfidata, ree Bani Arfidow. Arfidahani waa awow ay ka soo fircameen baa la yidhaahdaa, ama ayagaa loo yaqaanay ama waa cid ay ka soo farcameen. Ree Bani Arfidow, ka faa'iidaysta shaqadaad wadaan. Xataa idaa maliltu, markii aan daalay bay tiri, saan u taagnaa oo nimanka ciyaartoodii u fiirinayay ayaan daalay bay tiri. Maliltu laamku waa idiin hoos dhigan yahay soo maaha? Qolyahan iga nusqad waay, saasaa sax ah. Malaltu waa aniga ii qoraya. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama, xasbuki, ma kugu filan yahay arrinkaani, qadarkaas hadda aad taagnaydoo nimanka aad fiirsanaysay, Caaisha, intaa ma kugu filan tahay? Xadiista qaar baa waxay tilmaamaysaa inay tiri, bal idinku waxaad suuraysataan gabar yar ah oo dhallinyaro ah, 15 sana jirtaa la sheega, oo jecel ciyaarta, oo haddana aragtay rag bootin dhisanahayo oo shiish baranahayo oo waxa weeyaan ciyaarahaya, inteebay ku daali kartaa qiyaasata? Macnaha waxay sheeg ka wadaa meesha waqti dheer baa nebigu halkaa ii taagnaa, ujeedo kalena ma leh, anuu meesha ii taagan yahay. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa nimankaa ciyaartooda oo wax dana inaysan ka lahayn, laakiin dumar kalaa lala qabaayo fariin bay rabtaa halkaa inay ka dirto, oo waa maxay? Inay dumarka kale iyo dadweynuhu ogaadaan Nebi Maxamed agtiisa qiimaha aan ka leeyahay iyo suu aniga ii jecel yaho ii qadarinayo, waxa aan rabo uu igu samaynayo. Markaasaa nabigu yidhahda, haye ka warran hadda, ma daashay, ma la gaaro? Markaasaan idhahda, maya maya, weli waa ciyaar hadda kabali bay tiri. Halkaasay marka hawshu ka tustay oo dumarkaa kaley rabtaa inay qoysoo tirahdo ima soo gaari kartaan sida nebigu ii jecel yahay, joogay rabtaa inay tiraahdo. Markaasaan ku qultu waxaan idhi bay tiri, nacam haa, hadda intaana waa igu filanta. Qaala markaasaa nabigu uu yidhi sal alla alay wasalam, fadhabii, marka orod iska tago waayihi, gurigaagii aad buu ku yidhi nabigu sal alla alay wasalam, orod iska baxa. Labadan xadiid waxaa la mid a xadiidka Anas oo Ibnu Xibbaan iyo Nasaa-i bay wariyeen, Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Magaalada Madiina markuu nebigu soo galay ayuu wuxuu usoo galay walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, laba maalmoodoo reer Madiina waxay lahaan jireen faysto oo ay ciyaaraan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, qad abdalakum allaahu bihimaa khayra minhuma, Ilaahay labadaa dharaarood iyo maalmood wuxuu idinku bedelay wax ka khayr badan maalinka fitriga iyo maalinka ciidul adxadu Ilaahay idinku bedelay nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa qodobo dhowr ah. Kow, waxaa ka mid oo culummada qaarkood ay tilmaameen in laga fogaado la iskana jiro dadka gaaladaa iyo ciidahooda iyo in la isu ekaysiiyo. Ciid buu islaamku leeyahay, ciidaha islaamka in la qadariyo oo la tixgeliyo oo la ciidaysto, ayaga faysta laga dhigta wey. Ciidaha gaaladu ay weyneeyaan ha weyneyn, waa karaaho.
Xaafid Ibnu Xajar Fatxubaariga ah, culummada Xanafiyada qaar ka mid a wuxuu ka soo guuriyay sheekh ka mid ah inuu yidhi maalinka gaaladu ciidda u yaqaanaan qofkii ciidaysta oo ukuma iyo wax qaybiya oo hadiyad bixiyo, gaaladii hadiyad siiya, gift maxay odhan jireen, maxay Ingiliisha ku yidhahdaa? Ya may waxa la siinayo hadiyadda ah gift miyaa la yidhahdaa? Kuwaas qofkii u geeya wuxuu yidhi waa gaal ayagoo kale ah. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi marka hawshaas aad buu u yara fogeeyey bi, laakiin wuxuu wax fiican maaha bi gaale in lala ciidaysto. Ciid ka khayr badan oo ka fiican baynu haysanaa. Marxaba. Macallimiinta inay waa saa, macallimiinta bela dhib baa haysto, waalidiinta baa u joojinahayn, baa la tegahayaanba bambaasay la aadahayni meelahaas. Marka dhowr jeer marka lagu soo celceliyo, reer walba ilmihiisa markuu yihahdo waa la tegahaya iyo waqti ciideed baa la joogaa, adduunyada wax ka shar badan gaalada aan ku dhex noolahay lama arko. Sharba intaasaa kugu filan. Wadaad Sheekh Nuur Cali Jaamac la yidhaahdo aan saaxiibanaa, khayr Allah siiyo, sheekhaygana oo Muqdisho jooga, waa dhaweytarkan wuxuu ku yimi safar. Marka Arban baan inta ka soo baxnay, waagii waxay ahayd la dooranahayay Ruto oo doorashadiisu maalmihii ugu dambeysay oo cagta ay lahayd, oo meelahan baabuur waaweyn inta la mariyo muusiqa la daaro, wadnuhu dadka kusoo go'ay. Jidkaan marka sigiska anagoo saa u geyn masaajka sigiskaan u socon buu wuxuu arkay qof Soomaaliya ka yimid oo doorashooyinka Soomaaliya ka dhacay waxaa la isla adeer jiray teendhooyin oo cidba isma arki jirinba. Baa wuxuu arkay baabuur meesha maraysa oo waaweynanka ka batay oo muusiqada iyo balaayada isruuxaysa iyo mikrofoonada la haysto. Markaas ruuxan waa maxay? Markaasaan ku yidhi doorashay ku jiraan sheekh. Markaasuu wuxuu la yaaba waxa meesha ka jiraya munkarka. Markaasuu ala ilahay inay gaala yihiin bay kuwa. Marka lagu noolaanshaha lagu dhex nool yahay, inagu amni iyo nolol iyo waxbanu ku haysanaa, laakiin shar kaloo waxay leeyihiin nolosheenna ay ka jaran tahay, tarbiyadeenna ay ka jaran tahay, ilmaheenna ay ka jaran tahay, dhaqankeenna ay ka jaran tahay. Dariskaa caddaan iyo madow waxaan ahaynba waa ku geliyaa, dhaqan badan oo ay leeyihiin baa tartiib tartiib inoo gelahay. Ilahay hana badbaajo. Xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid a iyo kan horeba, ciyaalka iyo xaasaska iyo maalmaha ciidda ah in laga yara farxiyo, ciyaarta iyo in meel loo raaca iyo hadday kuwa ciyaarahayo oo kaleeto helaan iyo in loo ogolaado oo laga farxiyo. Caaisha soo nebigu ma ogolaan gabdha intay u yimaadaan inay durbaan u tumaan. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo uu arkahayo oo uu iska jiifo, maradiisuu madaxii manjaha ka meersaday, khalaas. Ayagu laakiin waa ciyaarayaan, waa gabyahayaan, waxbay tirinahayaan, waa kaasa. Qodobkaasi waa qodob culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga yaba dadkan inay soo cibaadaysteen acmaashii xajka, soonkii, maalmihii dilxija, acmaal badan ay soo qabteen, bishii hore badan lasoo soomay. Marka kalifaad xagga cibaadadaha jirto, mashaqo badan ay soo mareen, bal xoogaa maalmahaas inay yara nastaan oo taqwiye iyo xoogna hadhow ay usoo noqoto, culammada qaar baa halkaa marinaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey maalmaha ciidda farxad iyo suruur iyo raynrayn in la muujiyo waa shacaarka iyo islaan astaanka diineed qayb ka mida weeyaan. Waxyaalaha xadiidku inoo faa'iideeyey waxaa ka mid a ninku gabadhiisa la qabo oo weliba ciddii ka qabtay u joogta meeshii u deganayd inuu soo booqan karo, u soo geli karo, u imaan karo. Waa hadday caado iyo dhaqan tahay. Rag waxaa jira aaba la tusi karinba dadka xididka ah oo leeyahay aabbaha iyo hooyadaa kuma imaan karaan. Dhaqankaa Soomaalidu male, laakiin waayahan dambe waxbaa la sheegsheegahaya, waan la iska daayo. Gabadhan ayadoo intaa la eego qurux badan oo qalanjaah oo garaarta ridaysaa lagu keenay, aabbaheed iyo hooyadeed inaad ka geysoo tiraahdeed, ka goysoo tiraahdeed ma imaan karaan, waa hawl dhibkeeda leh. Gabdhaha laftirkoodana waa inay raggooda tixgeliyaan oo mas-uuliyadda ayaga uga dambeeyaan. Marka Abubakar wuu usoo galay nebiga iyo Caaisha iyo gurigii buu soo galay, gabdhahana ay joogaan. Marka aabbaha ama hooyadu gabadhoodii meeshii lagu qabay way imaan karaan, way soo booqan karaan, dabcan waa haddaan dhib ka jirin. Hadduu laakiin ninku raalli usan ka ahayn ma imaan karaan. Ogaada, gabadhan mas-uuliyaddeeda waa la wareejiyey, nin baa lagu wareejiyey, asagaa mas-uulka ah. Xataa iyada hadduu ku yidhahdo guriga hooyada iyo aabbaha ma aadi kartid, xaaraan bay ka tahay inay aado. Hadday doonto yaysan ku qacin, wax kale ha samaysa hadday doonto, laakiin waajib waxaa ku ah inay adeecdo. Ma bixi karti hadduu yidhahdo, asaga dhaqan xumay ku tahay dee inuu u diido waalidkii, laakiin sharcan waajib bay ku tahay inay adeecdo, joogto guriga, Ilahay raalli ahaanshahiisa hadday rabto iyo janno. Qodobkaasuna waa qodob. Qodob kale, gabadhii lagaa guursaday dhaqan aan habboonayn oo aadan u bogin haddaad ku aragtid, Ninkii kaa qabay hortiisa inaad ku jugajugayn kartid oo canaanan kartid oo dhagaha ka raaci kartid, haba lagaa qabo, marwo la qabo, nin meeluu degan ha noqotee, waa laga qaadanaya. Abubakar markuu Caaisha u yimid, nebiguna meesha uu joogo, soo muusa canaanan? Fantaharanii, waa i gulguli bay tiri, waa i canaantay. Culammadu waxay leeyihiin sababtu waxa weeye aabbaha iyo ninka farqi baa udhexeeyo. Aabbuhu gabadhiisa inuu toosiyo oo xataa mararka qaarkood hawshood gacan iyo hadday wax gaarto uu xanjafiyo oo waa leeyihi, laakiin asalka ninka waxaa asal ah shafaqa iyo dhimrin iyo qoftan iyadoo weyn baa lagu keenay oo waxa isu keenkeenay waa xarig iyo xilo oo islaam baad kala ahaydeen shalay oo xarigga Ilaahay isu keenkeenay. Marka adiga waxaa kaaga aadani shafaqo iyo soo dhaweyn iyo muusood iyo marxabo umuujin iyo hawshaasaa kaaga aadan. Laakiin aabbuhu waa wadiifadiisa iyo shaqadiisa inuu tumo oo garaaco oo waxa weeyaan tarbiyeeyo asagoon ku xadgudbaynin, meel la jabinaynin, sidaas wey. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah haweenka in loo dhimriyo, mawadadooda iyo maxabadoodana ay soo jiitaan raggooda. Nabi Maxamed Caaisha markay 15 sano jirto, nabigeena sala allahu calayhi wasalam waqtiyada noocaan oo laga hadlahayaaye waa waqtiya dambe u ah, taqriiban 60 sano meelahaasu jira, ayana waa 15 jir. Halkaasay garbahay ka haysataa, luqunteedii halkaasay saaran tahay, dhabankiisay keeda ku haysaa, asagaa ragga ka asturahayo looma jeedo. Waa waqtigii xijaabka lasoo dejiyo, sanadkii shanaadoo hijriga iyo ka damba ah. Maanta o dhan halkaasay taagantaho, meeshaasaan rabaa ii yara sug bay ku haysaa, haddana kale ka dhex aragtaa, haddana waa u taagan yahay Nebigu sal ly slam. Ar waana kugu daalaya orada, waxa weeye guraaga iska admuusa orane. Wuxuu leeyahay intaama kugu filanta? Waxay leedahay may may, shib waa aamusahaya, waan daalay iyo waxa midna ma jirto. Marka maxay ku tusinaysaa? Waa dhimrin uu u turaya sala allahu calayh wasalam kow, iyo maxabadooda iyo jacaylkoodoo la soo jiidanayo o la ilaalinayo. Qodobkaasina waa qodob muhim. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa meelaha aslan lagu bartay khayrka iyo wanaagga iyo dadka lagu yaqaano, laqwiga iyo malaayacniga iyo cantarabaqashka in laga ilaaliyo wax soo jireenay ahay. Gabdhahana waa iska gabgabyahayeen, durbaan ba iska tumanahayeen, waa dhaqan dumar oo dumarku sideedaba awma yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaam, inay isqurqurxiyaan iyo inay iska ciyaaraan iyo waa wax lagu yaqaano. Abubakar wuxuuba la yaaban yahaa Nebi Maxamed goob uu joogo in lagu hayo durbaan iyo wax la tumahayo ayuuba la yaaban yahayba. Markaasuu leeyahay durbaankii shaydaankaad hadda la timaadeen agtii nabiga miyaa sal alla alay wasalam? Sidaa awgeed bay culimmadu waxay leeyihiin maalmaha ciidoo kaleeta iyo in la ciyaara way iska bannaanta oo dadka dhallinyarada iyo dumarkii wax iska ciyaareen, ayadoo dumarkuna goonidooda u ciyaarahayaan, ragguna goonidooda cidda ciyaaraysa u ciyaarahayaan, muusiq iyo balaaye iyo isruxid iyo waxaan hadda la sameeyey iyo curyiga iyo qaawanaanshaha iyo dumarku inay ragga ammaanaan iyo rag dumar ammaanahayo iska sheekaynahayo, dumar maxaasinteeda laga sheekaynayo, jirkeeda lagu faalalay iyo culummadu taas inay xaaraan tahay shakiba kama qabaan, waa isku raacsan yihi, waa isku raacsan yihi. Halkan oo kaleeto culummada qaar ka mid a sida Alxaafid Ibn Xajar oo kaleeto iyo Qurtubi oo kale uu kasoo guuriyey iyo culummada suufiyada qaar ka mid oo masaajid oo kale iyo meelaha ku xadraysa ayay eed culus usoo jiidiyaan oo waxay leeyihiin dhaqankaasu dhaqan fiican ma ah. Weliba Qurtubi oo kale wuxuu leeyahay waa zandaqo, diin la-aan iyo meel daran bay ka tahay masaajidda iyo meelaha lagu raqsinahayo leeyahay, warkaasuba ka tuurayba. Xaafid Ibn Xajarna arrinkaa Fatxulbaariga waa kusoo guuriyey raxmatullahi calayhi, wuxuu leeyahay dhaqankaa marka nebigu sal allahu alay wasalam waa arkay, laakiin ma boodboodin, gabaygoodii lama qabsan, ma dhex boodin. Halkaasuu xaafidku tilmaamaya raxmatullaahi calayh, walow masalada ay gabdhuhu sameeyeenba dembiyaysan ahaanin. Xadiidkan culamada qaar baa waxay u daliishadaan qofka ardayga ah sheekhiisiyoo jooga wax uu qoonsado ardaygu hadduu arko inuu wixii sixi karo oo wixii sheekhiisu baray uu dadka u sheegi karo. Abubakar waxaan waa dhibsaday, nebigii baana meesha jooga sal allahu alayh wasalam. Waarma durbaanka shaydaankaad nabiga agtiisa ku garaacaysaa? Macnaha nebigaa wuxuu baro ku tarbiyeyey sal alla alay wasalam waxyaalaha shaydaanku uu jecel yahay, waxyaalaha noocaas. Ayib, xadiid waxaa jira tilmaamaya gabar kuwaan muqaniyaadka oo heesa ah baa guriga nabiga timi sal alla alay wasalam. Ma taqaanaa buu ku yiri Caasha? Isay tir ma aqaan. Suu yiri waa muqaniyadii heblaahay. Markaasaa nabigu su-aal weydiiyo, inay kuu yara baraanburto oo kuu heesa heesta ma rabtaa? Say tir nabi allow haa. Caaishana ciyaartay jeclaa dee waana da' yarta. Markaasuu u ogolaaday. Tiyo hadhow wuxuu arkay meel daran wax ka riday, markaasuu shaydaan baaba ka faa'iidaystayba nabigu sal alla alay wasalam, shaydaan baa sanka kaga neesay wax saas ah ayuu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa la mid ah ardaygu ma fatwoon karaayo, masaa'il diiniya ma ka jawaabi karaa sheekhiisi meel uu joogo hadday dan iyo baahi keento? Xadiidkan xaafid Ibn Xajar u daliishaday raxmatullaahi calayh. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid oo aan ka qaadanayno Caaisha ciyaarta way rabtaa. Nabi Maxamed baana u ogolaaday sala Allahu alayh wasalam. Aabbaheedna waa diiday oo waxay ka dareentay guulguul. Weliba nebigaa ka celiyoo yidhi: "Dachumaa, isaga tag, faraha ka qaad. Maalintaana ciid noo ah, gaaladu ha ogaadeen diintayadu inay tahay diin wanaagsan oo naseexo ah oon dadka caburinay, faraha ka qaad." Ayadoo ay sidaa taho, wixii wax bannaan ay tahay, haddana hadday aabbaheed ku aragtay xoogaa inuu arrinkii ka gows qabsaday markii horeba, ayadoon hadlin bay hawsha joojisa. Oo maxaan ka qaadanaynaa? Falamaa gafala qamaztuhumaa buu anigii qoraya. Qamaztu saas idin qoraya oo taada la godo. Haa, waan u iljabiyey ti labadii gabdhood. Fa kharajataa, way baxeen. War orda iska baxa, Abubakar baa joogo lagu xanaaqaya, xataa maysa oran. Xataa intaas inay dareensiiso aabbaheed bay ka ilaalinaysaa. Waalidka marka si wanaagsan oo sharaf leh in loo ilaaliyo ayuu xadiidku inaa tusinayaa, dhankaana aynu ka qaadanaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.